Waxay tiri dhar baan kula laalaabaya, anoo meel halkana dhar laalaabaya intay ii timid bay igu tiri dhar baan kula laalaabaya. Markaasaan ku iri nahayla laalaabana, or iga tag. Maxaa iga raacay? Dagaalka adduunka iga raacay. Funaanadaada laalaabaan ku iri. Markaan ku iri funaanadaada laalaaba, waxa iga raacay waa ujeediin dagaalka adduunka. Wixii dhar meesha yaalay anaa madaxa laga saaray, ma garateen? Markii dambe waa iska sasabaxa ku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam saxaabteeda qaaliga. Halkan waxaa uga jeediin ukun iyo bur. Maanta waxaa sameysanaynaa malawax. Waa ujeediin, islaantii waxay soo qaadatay maaqlihii. Maaqla ma u taqaaniin horta? Maaqla iyo daawo iyo wax kastaa loo yaqaana, ma garateen? Burkaa yar baan halkaa ku shiitay oo waa malawax. Maanta malawaxayna si dhuubdhuubaan weliga u duubaa, ogtiin video marmar baa idin dhexgeliyaa. Malawaxa waxaan u sameeyey suugo yar oo chicken ah. Chickenka yaroo dhiicaan kale baan u sameeyey. Ciyaalku iska jecel yihiin haddii dhiicaan loogu sameeyo, ma garateen? Quraacdeeni weeye, morning waaye. Maanta boorashka waa ka nasiyey, boorashka waa ka nasiyeyo. Boorashka walaa ilmaha caloosha laga haya inaad dhahdin baa ka baqa. Maalin kasta xitaa boorashka karinaysa, ma garata? Marka maanta waxaan sameeyey suugo yaroo dhiicaan leh baan u sameeyey. Chickenkii de shalay aan tusaya aan keenay ayaan maxay ahayd uu sameeyey. Wakaas waa soo kariyey mala wixii chickenkii si xun baa u duubay, raalaada wakuwaa labadoodii. Bye bye baa lidin. Maanta roob baa noo da. Horta aan war idiga dabageeyey, gurigiina wuu noogu soo darooray. Gurigayga waxaan ku idiima sheegay, maalin kasta roob baa noogu soo darooro. Bal halkaa fiiriya, waxaan u dhigay baaldiga kaaga sii darantay. Caawa anoo iska soconaya, qoftii aad taqaaniin oo iska dhicdhici jirtay, ilma adeerayaalo, garan maayo meel iga haysta. Haddaan dhaqaaqo waan kufayaa, cirkaasa intaa ka imid baan dhulka iska qabo bam. Laakiin alxamdulilah, waxba Ilaahay ma yeelin, waan fiicanahay, maasha Allah. War xulbadaa halkaa uga jeedeen digsigii soomiidaan arkihin. Xulbadaas waa tii biyahan ka sameyn jiray. Waxaa rabaa inaan hadhow boorish ugu qaso. Xulbadii hore iga dhamaatay, talaagada igu jirtay, ma garateen? Marka sheekadu waa sidaa. Xulbadii idima wada tusin, video waan kasoo kala tegay, raalli ahaada. Islaan iska wareersan way mararka qaarkood markii wax duubas waxbay kasoo tagtaa meel kale iyadoo ka fikiraysa hadday doonto, ma fahanteen? Marka islaan ilaa maanta shaqeynaysay baan ahay. Dee maalintiiba kukaa waxaan qabano, waxaan sameyno, sidaa nahay. Labadii mataanahayga waa kuwa halkaa fafadhiya. Dee mataano caadiya moodinine, waa iska mataanahaygiiyo, ma garateen? Shimbirahayga yaryaraa halkaas fadhiyaan, waxay iga sugayaan quudin yar. Ilaahay wax quudiye inaan wax siiyo. Rootigoodii baan u marmariyey. Gabadh waxay tiri loof iigu sawir, loof baan ugu sawiray. Wiilkuna kulehe indho iigu sawir. Caano macaankii jecelyihiin oo strawberryga ku dhex jirto. Marka waxaan sameeyaa, markaan u sameeyo chocolate-ka iyo nacnac yar oo ay jecelyihiin ay ku cunaan oo la-aantiisa ama waxba cunihin ba, haddana waxaan ugu daraa caanaha, ma garateen? Caanaha. Marka wiilkuna wuxuu yiri madax ku sawir, gabadhuna waxay tiri loof ku sawir, ma garateen? Ilaa aan madax iyo loof nalagu sawirin. Markaasaan wiilkiina madaxa ugu sawiray, gabadhiina loof. Waxaan ku yiri wakaa indhahan kugu sameeyey weji iyo madax, gabadhiina waxaan ku yiri loof. Islaantii way booday, kafeegeedii yareyd bay rabtaa inay soo samaysato. Jikadii bay ku oroday, ilaan markii ayagaa ay lahaa nasiyo nasiyo nasiyo, hal mar ma soo wada fadhiisan karin. Wiilkii yimid kuleha gabadhii waxbay igu daadisay, sorry baan ku yiri, wixii baan ka dhaqdhaqay. Gabadhiina iyadana waatan iyadoo ordisoo ii timid, kuleha iyadana waxbaa igu daatay. War imtixaankaasoo kale ma haysiin, imtixaankaasoo kale aan hayaa, ilma adeerayaalow. Gabdhaha ilmaha koriy walaahi dhibba dhib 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 iyo dheef labadaba way qabaan. Marna waad la qoslaysaa, marna way ku wareerinayaan, ma garata? Ilaah hooyooyinkeen jannada ka waraabi. Walaahi dhibaatooyin badan bay noogu soo dulqaateen, ma garateen? Halkaa kafeegii baan ku samaysanayaa. Islaantu dee markii galabtii la gaarsaa inay sheegay kafee yaro cadaysa baan kusoo tuurtaa. Ayaguna halkan bay waxoodii rifanayaanoo rootiyaalkoodii rifrifanayaan, ma garateen? Gabadha iyo wiilka, gabadha ka xayeysan. Wiilku ilaa maanta waxbuu leefayaa, dhoqa dhalaalinaya, laakiin gabadhu dhag waxeeda way dhamaystaa. Islaantii yarayde maanta kafee keliya may soo qaadane, mala wixii saaka ma garanaan karinayay, mala wixii yaraaye aan saaka karinayay iyo chickenkii yaraaye saaka ii haray. Sheeko anugu wax ma daadiyo, ilma adeerayaal. Waxaaman ka dhigtay casariye, mararka qaarkood cashaan ka dhigta, ma fahanteen? Waxayga yaraabaan iska soo qaatay, halkaa ku dhuuqayaa. Tuku waxbuu dhuuqa, aniguna sidoo kale sida tukaa waxuu dhuuqaya, ma fahanteen? Waxayga yaraabaan halkaa la imiday oon ku dhuuqayaa. Ayagu markaa way ii sheekeynayaan. Qur-aan akhri baan markii dambe ku iri. Markuu sheekada uu ii sheekeeyay, waxaan ku iri qur-aan maanta ilaan khamiis bay ahaydoo.
Qur-aan lama aadin. Markaasaan ku yidhi, waaya qur-aan aan guriga ku bara. Waxaan ku yidhi, qur-aankii guriga kasoo bax. Marka waxaan is dhahaa labada maalmood qur-aanka aad bartid ami uga khaldamtaa maalmaha kale. Marka waxaan baraa labada maalmood, Khamiistii Jimcaha bisaan qur-aanka baraa, si uga khaldamin oo uusa casharkii hore iyo casharkaan isku khaldin, ma fahanteen? Marka waxaan kuleeyahay casharkii kasoo bax. Casharka ma uu rabo inuu kasoo baxo, uu jeenjeensanaya, idinku idinla sheekaysanaya, faruhu taagtaagaya. Laakiin gabadha yari waxaan akhriyay iga daba akhrinaysa. Waxay dhahdaa, "Hooyo, soo qof fiican mihi maami, anigu waan akhriya casharka." Markaasaan leeyahay, "Akhri." Markaas bismillaahi xaaxiin bay ku haysaa maanta oo dhan, bisinka xataa ma dhaafto, ma garateen? Haddana haddaad ku tiraahdid hadhow baad akhrinaysaa ama ma aha bisin keliya ee ku dar aayad kale haddaad tirahdid, way xanaaqaysaa, ma fahanteen? Markaasaa dhahaysaa maanta oo dhan iyo waad sheekada. Saaka waxaan ka furfuray timihii, ma garateen? Weli uma sameyn, laakiin insha Allah beriga u sameynaa, beriga intuusaa timaasa ugu sameeyay, ma garateen? Marka just waa u dhaqay, waa u duuban yihiin keliya. War guys, marka qur-aankii wuu akhriyey, waa aniga ku iri "Give me five", waa dhac baan isku siinay, ma fahanteen? Qur-aankii wuu akhriyey, videoga boobsiisan ku furay, videogan dhowr saac uu socday niyow, ma garateen? Aayad qur-aan inta laga xafdinay, inta laga baxayuu socday, laakiin boobsiis oo saa-id ah baan ku furay si idaan ugu caajisino, wax yar oo qurqurux badan oo idinku noqon, ma fahanteen? Markaa gabadhii way ka dhamaysatay caanaheedii. Waaw, kaas baan leeyahay, waa ka dhamaysatay. Fariid fariid dhashaala, qofta wanaagsana. Wiilkin intuu ku dayday wiil, anna waan ka dhamaystay. Waan soo gabagabaynay cuntadayadii fadhigayaga. Waxaa la gaaray maqrib iyo casar ay udhexaysaa. Ansariyaheeni kabacdi sidaan waaye. Mararka qaarkood markii uusan qur-aan u jirin asaga relaxina iska qaataan, leyrka guduudana jecelyihiin. Weliba gabadha leyrka love ku ah, isaga leyrar kaluu jecelyahay, laakiin ayada ka power weyn oo waa yaraanka xaafadda. Waxay dhahda waa in la sameeya, isagana wuu ka tanaasulaa. Waxaan ku leeyahay love idi sameeyay. Waan u imaaday iyagoo sariirta korkeed ku ciyaaray, TV daawanayo. Loveka ayadaa iga taqaana, anugu love maba aqaani, ma fahanteen? Wiilkiinuu ku dayday, anigana wakaa love buu ku leeyahay. Waa isjecelnahay macnaha, fahma, ma fahanteen? Marka wakaa TV-ga wiilkan balaayihi khaakhaaq iyo dinosaur iyo wax daran uu daawadaa, kamid iska daa, kama dayn kartid, ma fahanteen? Idinkuna waxaad soo lahaydeen commentiyadiini, waa akhristay hameen hore, qurquruxda badnaa. Horta waa ku mahadsantiin commentiyadiine. Waxaa idinkuna lahaydeen, naa ilmaha lama baro, naa wax daran ha barin, naa walaalo biskooladii inuu wax dilo. War ninkan isaga idinka horeeya, ilma adeerayaalo. Ilmaha TV-ga daawadana waa ogtihiin, ayagaaba wax isbaraya, adiga waxbaridkaaga ma baahana. Anagu halkanaan joognaa, dhar baan laalaabanayna. Wiilkii baa noo yimaaday, idinku idin hanjabay. Biskooladii laftirkeeda aad sheegayseen wuuba idinku taagay, wuu idinku taagay. Raalli ka ahaada wiilka biskoolada inuu Spiderman iska dhigo weeye. Marka galabta Spiderman ay nooga shidnayd, relaxinkaas iskaga jiraano. Dharkaas wuxuu xirtaa markii uu qur-aanka aadin. Gabadhuna markuu isagu dharku xirto leela xirataa, ma fahanteen? Inta kaloo is qur-aanku jirin, ilaa iyada qur-aan uma jire, dharka ma xirato, ma fahanteen? Marka halkan dagaalaa ka socdaniyo, waxaan ku yiri dharkaaga laalaabo, dharka laalaabi maaye, cashara ii dhigto, ma fahanteen? Say ii gashay waa ujeedin, dharkeedii laalaabo aan ku yiri iiso turturto. Markii dambe iska kaysamaysa oo anaa kaa badiyay kule, raal oo kuri wakaa surwaaladaadii laalaabo oo aniga usasabaya, ma fahanteen? Marna waxay ku leedahay dharkan kula laalaabaya, marna way daadinaysaa, mar way kugu dhudhufanaysaa, mar way kugu turtuuraysaa. Mucjiso Ilaahay, ma fahanteen? Marka aniguna waxaan leeyahay, surwaalka maxaad iskaga daadisay? Anoo kilikileynayo, ku qosqoslinayo. Wax ka baalisan lama arko. Dhar maalintii dhowr jeera dharka laga bedelaa. Toobkeedii ay nagu wareerisay wakaa maanta oo dhan waxay lahayd ii laalaab, mar way furfurtaa, mar ii laalaab. Saakadii shalay aan u keenay dee, mar waxay dhahdaa ii laalaab, mar way furfurtaa, mar way laalaabataa. Naftiiba iigu keentay. Markii dambe waa iska sasabay, hooyo orod iga tag baa ku yiri, dharkaygi baa wataa igu soo laabanaysa, ima daynayso, marba way iga cabsiinaysaa, ma fahanteen? Idinka xataa way iga cabsiinaysaa. Go-yaashoodii aan huhubin jiray aan usoo qaaday, mararka qaarkoodna ana hagoogto, ma fahanteen? Waxayna waa shaqo kuli, way isku dhex jirtaa, ma kala maxay ahayd soocno. Marka dharkaygiyaan iska sii laalaabtay, iyadiina way iga tagtay, guriga iska noqotay. Marna TV-ga soo daawataa, marna anay dhibtaa, ayada meelna ma jirto, ma fahanteen? Inta badan wiilka TV-ga daawada, ayadu ma daawato. Waxay jeceshahay markaste inay aniga ila joogto. Xitaa hadday i weydo waxay dhahdaa, "Xagee aaday maatan?" Haddana marba waa shaqo kulliya. Waxay soo qaadatay saligeeda yarkaa, ayadaa iskale saligaa, way tukanaysaa, ma fahanteen? Salaadeedu waa intaasaasay u tukataa, iyadoo la salaamo naqsaday baa haddana la foorfoorarsanay, la sujuudaya. Saligeedii bay aayaro gibana laalaabatay, aniguna dharkii baan meeshii ka guray.
Oo aan maxay ahayd rabaa inaan soo xareeyo. Ayada laftirkeeda dharkiiba, maasha Allah, ila soo guraysaa. War mararka qaarkood way ila shaqaysaa, xataa waxay xaaqi doontaa rooga, ma fahantay? Shaqo kastoo aan qabsanayo waxay jeceshahay inay ila qabato ayadana oo dhinaceeda ay kasoo gasho. Wiilku nooma yimaado inuu isagoo biskoorad nagu qabanayo u yimaado ma ahe. Wataas roogii ayay intaan aniguna fadhiga hagaajinay, iyadan roogii bay xaaqaysaa. Waxay ku leedahay haba iga qabanbo. Isku dagaalnay, kabacdi waan jaray, waan ka qaatay, waan maxay intaas sasabay. Waxaan qaatay iskoobahaygii, waxaan bilaabay inaan xaaqo. Waxay iga qabanaysaa ujeedii rooga kaarbadka dib iiga laalaabaysaa. Intaa xaaqay oo dhan meel kasta kaarbadka dhinac kastaba way iga qabanaysaa. Maasha Allah, fariid waaye. Gabadhii gabar u joogta Ilaahay ha u daayo. Gabadhihii aan haysan Ilaah subxaana watacaala iyo dadka aan haysan Ilaahay wiilal iyo gabdho baariya intaba ha siiyo. Wataa gabadha Spidermanka iska bixisay. Idinkii weli gacmaha idigu fiifiiqsa, Spiderman camal bay ismoodaa markay dharka xirato. Mida kale, gurigeena waaba la jejebiyaa maalinta dharkaas la xirto. Wiilku intuu TV-ga geysto baa wax kastoo uu Spiderman sameynayo buu asaguna sameeyaa, ma garatay? Oo meel kasta ka boodaa, sariirtii tijabiyaa. Waa arki doontiin sariirteena ayadoo cusub oo sanad gaarinba bay meel kasta ka jajabantahay, ma fahanteen? Waxaasina waa ku boodboodkii. Waxaa la gaaray hameenkii. Waxaan sameynayaa ukun yar baan u sameynayaa. Waxay jecel yihiin ukunta. Buryariisa ugu qasay, ukun kale ugu daray, waan isku walaaqay. Kabacdi waan siiyey. Waxaan ku rooti mid igu siiyaa, ma rabno, keligeedaan rabnaa ay dhaheen. Ukun iyo caano yar bay iska cabeen. Wataa biyihii xulbada waa waxaan ku darayaa boorash baa rabaa inaan u kariyo oo markay seexanayaan la siiyo. Boorashkii aan saaka u gambiyey aan haddana caawa siinay, ma fahantay? Biyaha xulbadaan ku kariyaa boorashka oo waxaan jeclahay ina maanta boorashka udgoon uu noqonaa, ilmahana way ku koraan dhaqso, ma fahantay? Marka biyihii boorashka baan dabka saartay, xulbadii baan ku daray, kadibna waxaan ku daray boorashkii iyo milix yar, ma fahanteen? Aayaro gibina waa soo orday. Haddana waxaa imaaday guriga. Gurigii oo saa loo gala balilma adeerayaalo, gurigaa fiiriya. Xataa go-yaashii dhulka lagu tuuray. Idinku rafaadkaasoo kale ma haysiin, imtixaankaasoo kale ma idiin joogaan. Aniga saasay ii wareeriyay iyakoo haddana waxba kama hagaajin kartid. Madaxa lagaa fuulayaa, roogaa lagaa soo korboodayaa, waa lagu dilaya, telefoonkay mararka qaarkood jebinayaan. Waxaan kuri madaxa baa dhulka layskula dhacaya, derbiga adigiibaa korka lagaa fuulaya, mararka qaarkood naqaskaa lagugu xiraya, naqaska waxba kama hagaajin kartid. Maanta oo dhan waxaan leeyahay war iga baxa, war iga baxa, iga baxa. Way diideen. Markaan u hanjabay, u hanjabay ay iga baxeen, fahantay? Gurigii baan aayarogban xaaqin dhag kusoo siiyey. Saakida ma tusin guriga iyo barandado dhan saakaan tirtiray oo telefoonkana daba iigu jiray, waana ka howl yaraystay inaan idin tuso, ma fahanteen? Videoga marna kaamiro rakibo, marna guri hagaajiyo, waa dhib, ma ogtahay? Marka mararka qaarkood howlo badana ininkoo idin tusin aan qabtaa. Marka gurigii baan iska xaaqay. Argimi sariirta waxaa rabaa inaan goglo. Sariirtii baan soo qaaday, go-ii baan goglayaa. Islaanta dee raalli ahaado, ma ogtahay si wax loo goglay? Waa ujeedin, mar waa la gurguuranayaa, mar waa la farfoorarsanayaa. Alla islaantaane, islaantan Ilaahay baa u abuurtay. Waxaan iri wakaas dhag baan kasiiyo. Go-a kabaram qurux badan yahay. Soomaaliya liiga keenay go-a. Go' shidan mayaha mise ma ahan? Waan soo orday go-aas. Marka waxaa suma qurux badna, barkintiisiibaa waxaa galkiisiibaa waxaa kor ka dhacay. Marka waan waayey, ma aqaan Indonesianka qashinka ku daray. Meeshan dharka ku wara korkee hoosteeda dad baa degan. Marka go-aasa u qurux badan baa bilaa, waa bilaa foodare. I'm sorry, I'm sorry, walaahi go waa cusub yahay, waana qurux badan yahay, laakiin maalintii ugu horeysay aan dhaqay baa galkii laga tuuray. Gabadhaydii wiilkii soo dilay baa ii timid oo ooysa, "Sorry maame." Waxaan leeyahay, "Maxaa ku dhacay?" Wuxuu leeyahay, "Derbiga ilkaha ku dhufatay," buu ii sheegayaa. Maxaa ma derbiga ku dhufatay? Haa, isaga laba ilkooda la ilig baa maalin usoo baxay. Isagoo stress ka qaaday dhihi jiray, "Goorma ilkaha isoo baxay? Dhakhtar ilka ii geli," kule isagoo leh ba ilkihii usoo baxeen. Way ka raageen. Waxay ka dhaceen ilmahayga ilkahoodu January isla sanadkan. Haddana waxaa lagu jiraa 10aad. Already 10 bilood ilkaha wiilkayga way ka maqnaayeen. Bal gabdhaha ilmaha dhalayaan soo weydiinayaa sababta intaa uga maqan yihiin maxay tahay? Ilmaha isku mid ma ahan miyaa? Ma wiilkayga wax ka qaldan yihiin? Wixii jira haliisoo sheego. Marka hadda ilig buu usoo baxay, iligii kalena usoo socda, waani hadda fiirinayay. Bas waxaa la gaaray xilligii hurdada. Waan seexiyey, leerkoodan u shiday.
TV waan ka damiyey, waan seexanay. War videoga like-taa ka ilaawinina. Waan idin salaamayaa, familkaygatiin. Fariimihiina qurquruxda badanna markasta waan akhristaa, waana idin jeclahay. Please subscribe inta ugu cusub oo subscribe-ka ii ahayn subscribe ii saara. Fiidiyoyadan haddaa jeceshiin inaan soo badiyo, dee aan ka arko muuqaaladan iyo muuqaalada aan ka arko. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Peace and love, bye bye.